Sanatarada Aqalka Sare ayaa maanta yeeshay kulamadoodii caadiga ahaa, iyadoona ay maanta kaga doodayeen labada ajende ee kala ah xeerka shaqada Soomaaliyeed, halka ay sanataraduna ka yeesheen dood adag. Ugu dambeyntiina waxa ay ansixiyeen xeerka shaqada Soomaaliyeed.
Ganaaxyada hindise sharciyeedkan waxaa laisku raacay in la waafajiyo xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. 2, qodobka lixaad ee cinwaankiisu yahay sinaanta iyo takoor la'aanta, waxa uu guddigu go'aan ku gaaray in lagu soo daro faqro cusub oo laga dhigay faqradda labaad si loo adkeeyo ciqaabta xadgudubyadaas, waxaana faqraddaas loo qaabeeyey sidaan: takoorku waa faldembiyeed lagu mutaysanayo ciqaab si waafaqsan qaanuunka dalka.
Dhiga yaa diidan? Yaa ka aamusay? Wax diiday ma jiro, wax ka aamusayna ma jiro. 29kii fadhiidayba waa ogolaadeen. Saas waan saxin ogyahay. Waad mahadsantihiin.
Ka wasaarad ahaan waxaan dareenaa markaan aragnay sharcigan maantaas, waxaan dareemaynaa inaan nahay dad maala oo aan wasaaradda ugu macno weynaan dareenaa. Ilaan markaad fiirsid shuruucda wasaaradda ay ku istaagtay, waxay ahayn shuruuc la sameeyey 1972. Waxaadna garan kartiin maala baahida iyo maala iyo khilaafaadka shaqada meelaha qaar maba geli karnaba. Ilaan waxaa la rabaa markaad khilaafaad gelayso, waxaa la rabaa artikolo ama sharciyad aa la rabaa loo tirsado. So waxay keenay marar qaar inaan noqono maala aan ku hadlana qaab maala oo odaytanimo inaan ku hadlno. Sidaas daraaddeed wasaaradda shaqada arrimaha bulshada maanta waxay leedahay ilko ay wax ku qabato waxna ku sixi karto. Waxaana aaminsannahay inaan wax badan aan wax ka bedeli doono Ilaahay hadduu raali ka noqdo. Sanatarada sharafta leh, guddoonka aqalka sare, waxaan si gaara mar kale aan u mahadnaqaa mahla ee guddi-hoosaadka arrimaha bulshada ee aqalka sare oo runtii kaalin weyn ka qaatay sidii sharcigan meelaha qaar aan ka ilduufnay ama aqoonteena aysan u saamixi weysan inaan saxno aad saxdeen. Aadaan ugu mahadnaqaynaa.
Iyada oo ayna sanatarada dib u dhigeen in kalfadhigooda berri ay kaga doodi doonaan ajandaha xeerka tacliinta.
Waa ogsoonahay tacliintu waa meeshuu wadan ka dhaqaaqo ama ku burburo. Waxaan filayaa darajada labaad ee mastertu inaan waxba dhaamin digriga, yani marka loo eego maaragtay inay darajooyinka waxbarashada marayso. Secondly, 10-ka sane khibradda markuu ninku PhD yahay ciyaar maaha. Marka waxaan taageersanahay maaragtay in loo daayo sidii sharcigu maaragtay ay kusoo gudbiyeen wasaaraddu, oo ha loo daayo shuruuduhu noqoto darajada saddexaad.
Xoojisa habka nidaamka maamul oo loo dhan yahay ayaa u dhan. Ma inteena Xamar joogtaa u dhan? Waayo stateyada loogu soo dari waayo? Waayo looga gabanayaa? States baanu ka nimid, dalku waa federaal. Jaamacadda Boosaaso ku taalla halkaana laga maalgeliyaa mise Garowe ku taalla? Ma cid baa halkan ka maamusho? Ma lacagaa laga bixiyaa iskoolaadka? Waa may. Qodobkiisa lixaad sidoo kale wuxuu odhanayaa xoojisa horumarinaysa nidaamka waxwadaagga waxbarasho. Ayaa waxbarashada wadaaga? Anugu ma ogi cid waxbarasho wadaagtee. Haye.
Dhinacii farsamada in la saaro xoogga ayaa wasaaradda ka codsanaynaa. Sababta waxaa weeye baahi badan baynu u qabnaa. Dalkeennu dad buu u yahay Dubay iyo meelaha qaarkood oo ka shaqaysta oo yimaada. Innagii taasuna waxay keentay farsamadii baynan aqoon. Wacyigelin in la sameeyo farsamada ruuxeeda oo dadkeenna lagu wacyigeliyo farsamadu inay tahay shaqada ugu fiican inay tahay.
Marka qof khibradii leh oo PhD na haysto oo maaragtaaye waxaa la rabaa soo maray nidaamyadii kala dubnaa ee waxbarasho soo maray oo la rabo inuu hago dadka tacliinta sare ama jaamacadaha tacliinta sare. Sidaan ognahana dalalka dariska nale ah ay ugu soo horeeyaan dalalka adduunka, kuwaan dariska nale ay ugu soo horeeyaan, qofka jaamacadda rectorka ka ah waa PhD holder. Marka asagoo guddigii tacliinta sare ee Soomaaliyeed ah inuu maaragtay asagoo PhD ka hooseeyo oo inta la fariisto dad kaloo dhigiisa, xataa annagay sumcad xumo nagu tahay.
Ardaydii aad wax kusoo bilowdeen iskuullada iyo maxaa la yidhaahdaa meel hoose aa uga soo bilowdeen waddankoo burbura, qaarkood 2003 ilaa 2004 ma haystaan shahaadadii dugsiyada sare. Qaarkoodna waxaabay hadda ka baxeen, mastaray haystaan.
Marka arintaasi waanay badan yihiinoo qof iyo laba iyo saddex toonna maaha. Marka waxaan kaa codsanaynaa inaad arintaas, mar haddii aad adigu tacliintii sare bayska dadkii kasoo bilowday aad ku jirto, inaad arintaas, xanuun badan bay annagana nagu haysaa, adigana aanu dareemayna inaan nagu haysee, arrintaa inaad insha Allah bidmillahi kariim xaliso.
Sanadahaas wixii ka dambeeyey ayay diideen inay galaan imtixaankii dowladda. Xataa kan Puntland bay diideen, kan Somaliland bay diideen, daladii iyo meelo kale iska galeen, dugsiya iska galeen, shahaaday ka qaateen, jaamacaday dhigteen. Jaamacaddii dhammeeyeen, masteray galeen. Markaasa waxaa laleeyahay keen shahaadadii dugsiga sare. Hadduu marka 2012 yahay ama 2005 yahay ama 2002 yahay, shahaado waa siin karnaa. Laakiin qof markii go'aantaasoo go'aan la gaaray kadib diiday inuu galo imtixaankii dugsiga sare ee dowladdu ay lahayd, see lagu xalinaya? Kama quusanin, maalin kasta waxaan raadiyaa xal, khubaraan u saaraa, wax baan u saaraa. Ma rabna anaga qof Soomaaliya, gaar ahaan qof arday ah, in wax dowladdu ay qaban karto uu ku seegin mustaqbalkiisa ama aysan ku seegin. Laakiin haddana inaan nidaamkii ilaalino ayaan ku khasbannahay, si nidaamkeena nidaam la ogol yahay uu u noqdo, oo adduunka haddii nalaga arko in dadkii la jiifiyaana bannaan aan iska nahay, dee waxayni saxda ahaabaa la diidayaa haddii aan maarayn wayno.
Ugu dambeyntii kulanka waxaa soo gabagabeeyey guddoomiyaha golaha aqalka sare.
Haddii berri haddaan shir qabanno oo shirkaa 9-ka saac la iman waayo, hal saac baan ku daraya. Hal saac wixii ka dambeeya hadduu kooramku buuxsami waayo, waa xiraya, ma jiraayo. Marka sidaa idinkoo og maskaxda ku qabsada, berri haddii aan shir qabanayno, berri iyo wixii ka dambeeya hadda kadib sidan ma yeelayno. Dadku waa inay shaqada u yimaadaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Waxa weeye berri haddii ay noqonayso inaynu shirno, horta intiinani waad maqlaysaan, inta kalena u sheega, laakiin shirka waa qabanaynaa. Haddiise la waayo, 9-ka la iman waayo, 10-kaan ku daraynaa, 5-ta saac kolkay tahay waa xiraynaa, ma jirayo shirkaas. Aad iyo aad baad mahadsantihiin, shirkuna waa inoo xiran yahay.
Bushra Cali Nadiir, CBA TV, magaalada Muqdisho.